Moos gadaysa ayay ka rabaan inay ciidda ku daraan. Hooyo markoo jisoon gurigooda nabad ku timid bay rabaan in qarax loo soo geliyo.
Maya, waxa lagu sameynaya mataqaanaa arko qorshe fiican aniga hayaa, mafahant? Maya.
Hooyo waxna amniga dalka iyaga dowladda mas-uulka ah.
No.
Dadkaana amni xumay rabaan inay beeraan.
Beri magaalada waxay leedahay golayaal dhalinyaray leedahay oo arrimaha magaalada iyo bilicdeeda iyo nabadeeda iyo horumarkeeda u ololeeya.
Sax waa.
Waxaa la sameynaa mataqaanaa, waa la ceebeynaa dhalinyaradaas. Iska daaya idinka, waxaa dhan waa laga baxa.
Aawe maamulkii magaalada hadda loo dooranayay?
Dooda
Ayaga weli ma fadhiisan miyaa?
doodaa lala mama shaqadooda ma gelin, qolaas shaqadooda weli ma gelin, laakiin waxaan ka hadlayaa dhalinyaro waxaa jira aqoon-yahana oo
See magaaladooda lagu cayaari karaa?
Mida kale ma noo shaqeynaya haddii qof walba cunugiisa oo la hadlo ama qofkuu yaqaana in adeerkiis la hadlo? Ani haddaa meesha qofka garan lahaa toosa ula xiriiri lahaa.
War waa wada sumaysay.
Hadal maaha, dooda live waxaa lala galaa. Firi war iikaadi, war aarko iikaadii horta lala hadli maayo, hadal gooniima.
Adu Shabaab ma la hadli karta? Waa tabtaas kale dhalinyarada.
Ayagu waxbay ka doodayaan maaho lagu soo shubay. Dooda waxaa lala gelayaa akademiga oo live ah lala gelayaa. Taa marka maxay samaynaysaa? Fakar ay gudbi lahaayeen ayay ummadda Soomaaliyeed wada arkaysaa inuu wasaqaysan yahay.
Hadde Lion ma kuusoo fadhiisanayaan live?
Taa No, taa way soo way ku qasban yihiin.
Haa adeer, way soo fadhiisanaa because waa masaakiin.
Maya, Lion aan weydiiyey. Lion, Muqdisho adaa Maya, Muqdisho adaa
Cabdishakuur oo kalaa loo diraa saataale.
No, way soo wada fadhiisanayaan arkow, dhalinyarada rag badana aqaanaa ku jiro, way soo fadhiisanayaan, waana la heli karaa.
jooga.
Waa hal maroo aad ku casumto meelaa ku filan. Marka dhalinyarada waa la waalay, rag badan oo wareersana meesha ku wareeriyey. Waana qaarkood xataa waa iska arday jaamacadeed oo
Hawshii gobolka Banaadir lagu garaaci lahaa oo hooyooyinkood lagu dili lahaa ay noqdeen doqomada.
Qaarkood xataa hadda aqoon ku filan ma haystaan. Qaarka ugu run waa qaar bachelor degree ah, qaar xataa dugsigii sare kaliya ah. Marka waa la wareeriyey dhalinyarada, ma fahamta? Marka
Marka su'aal aynu weydiinaa dhalinyarada, maxaa hadda maxaa lagu eedayaa nimankii barnaamijkan oo tashkiilinayay oo dabada ka waday? Caawa waxa waaye gurigii Sheekh Shariif ay ku shirsan yihiin, sidii dowladda loo dabandaabiyey lahaa, sidii shacabka loogu kici lahaa oo mataqaanaa dhalinyaradaas loo abaabuli lahaa, sidii dhaqaalo loo bixi lahaa ayaa laga shiraaya. Marka waxa waaye ii sheeg mataqaanaa qof ama waxa waaye xibin haddii uu ku dhaco, waxa waaye ii sheeg kansar uu ku dhaco, waxay u baahan tahay in la dabar gooyo oo waxa waaye ii sheeg ama meesha laga qalo laga jaro ama xibintooda dhan loo gooyo oo daawadii wixii haddii kari weyso. Nimankaanu marka waxa waaye ii sheeg mataqaanaa nimankaanu waxay ka yimaadeen Kismaayo. Barnaamijkii nimankii waxa waaye ii sheeg Faroole iyo nimankii wax Sanyare iyo kulli waxay yidhaahdeen annaka haddaan Daarood nahay, annaka waxa waaye waxaan noo mataxana matala ninka la yidhaahdo Ina Cabdishakuur oo Habargidir ka soo jeeda iyo mid ka soo jeeda waxa waaye Sheekh Shariif.
Baabo qabiilka adiga fiiri. Daarood Faroole ma ahane, fiiri, adiga dhegeyso, adiga Daarood Faroole ma ahane. Afka
MJ ahaan u garaac.
Maya hadda maya, waa ku fahmay laakiin ujeed
afka day dhegeyso. Afka isticmaalaysa luuqadda noo hagaajiya.
Haye, maya, laakiin macnaha nimanka mucaaradka ah bay kuu sheegaya.
Maya, luuqadda suugaan nimanka Xamar baa loo soo diro, Faroole u soo diray dhe.
May adeer, MJ MJ camal u garaac ninka daarooda gelinayna.
Adiga warkii Faroole ay rabaan bis.
Ha Warkaasay rabaan maadaama marka waxa waaye warkaasaa marka waxa waaye midda labaad oo kale challenge waxaa lagula jiraa nimankan hadda Madoobe iyo Deni.
Luuqadda luuqad suugaan ka dhiga.
Waxaa la leeyahay niman yahow, annagu maamulaan haysanaa, awoodaan meeshaan ku fadhidaa, idinka waxa waaye meeshii kabitaalaha ahayd oo waxa waaye isha sartu ay ka qurunsayda aad joogtaan, meesha aad joogtaanna waxba kama gashaan, annakana waxba nooma gashaan, ama waxa waaye rag wax isku darsa kala aan noqono oo meesha aad joogtaan ka soo dhalaala oo wax ka qabta, ama hana daalinine niman yahow, waxa waaye ii sheeg waxaad haydaan lama arkay, annaguna meeshan aan joogno. Nimankan marka waxay rabaan si ay boorka iskaga kiciyaan oo mataqaanaa ii sheeg dhaqdhaqaaq ay u sameeyaan oo nimankaas kaloo siyaasiyiinta u raaligeliyaan oo waxa waaye mataqaan inay yidhaahdaan inay sameeyaan dhaqaale ha noqoto, shacab kicin ha noqoto, abaabul ha noqoto, inay sameeyaan. Marka taasaa waxaa marka muhiima mataqaanaa in dadka meesha jooga oo Soomaaliyeed inay rabaan inay ogaadaan lagana hortago, ayankana waxa waaye ii sheeg la dhaleeceeyo, mataqaanaa dhalinyarada la baraarujiyo, meel baalka social media dadka laga kiciyo, idaacadaha gudaha laga kiciyo. Taasaa muhiima nimankan in la ceebeeyo waaye. Intaas hadda waxa waaye nimankan hadda meeshan joogo oo waxa waaye siyaasiyiinta way ogyihiin hal kuwa intaas soo taagnaa Hal maruhu waxa waaye markuu ugu codka badnaa 15 cod uu hela. Haddana inuusan la dooranayn ninka la yidhaahdo in Cabdishakuurna waa ogyahay, Sheekh Shariif waa ogyahay. Keliya waxaa la rabaa marka ra-iisul wasaare ama waxa waaye ii sheeg wax yaroo wax lagula daarto in la helo. In Cabdishakuur hadda wuxuu lahaa xisbiyuu lahaa, xisbigiisii aawo? Hal nin ma ka haya? Kulli nimankii waxa waaye ii sheeg mataqaanaa waa iska wada casileen. War naga tag, war naga tagaa leeliniyo waxa waaye mataqaanaa isu kaaga sawireyn waa laga wada tegey. Marka niman keligood meel taagtaagan waaye oo qaaqaawan oo rabo inay dadka misleading inta ku sameeyaan, dadka amnigooda iyo waxooda ay barakiciyaan oo dhibaato u geystaan, ilmahoodii iyo waxoodiina xaggaasay u jiraan wadamo shisheeye iyo mataqaanaa kuwo gudaha intaba.
Kugula dhuuqo adoo mahadsan, hal second aan kugula dhuuqo. Horta dhalinyaradan la sheegaya, horta dhalinyarada qaladaa laga fahmay. Waxa la buushgaraynaa dhalinyaradii, horta waxaa laga dhigtay wax tuul ahoo la isticmaalo meel kasta. Dhalinyarada, dhalinyarada, dhalinyarada kaca, dhalinyara, dhalinyara, dhalinyarada kaca. Dhalinyaro waa kuwa hadda Al-Shabaabka cijiyaha ka daraaye, ciidanka qortee nabadgelyadooda lagu jiifo. Waa dhalinyaro, weliba waa ka yaryar yihiin kuwa hadda maanta qaylinayo telefoonada watay. Kuwa waa ka yaryar yihiin kuwa ciidamada ku jiro, waa saqiiro. Dhalinyaro waa kuwan dalka difaacaya. Marka nimankan goboladay u badan yihiin ciyaalkan laga wada keenay, waxaan wada qaylinaayo ciyaalka magaalada deganaa, waxaas bashidanaa shidan waxaa waye video duubkoodayba ka bixin laayihiin.
Maya, Luul, Luul, taa anaa kuu hubo, ciyaalka hal qof lagama keenin gobol, ayaga dhan waa reer Muqdisho.
Are you sure?
Yacni reer macnaha waa laga yaabaa in asalkooda gobol ka yimideen, laakiin waxbarashada qaarkood xaggaanay ku qaateen.
Marka Lionobo waxaa isku haynaa waxay tahay dhalinyaradii horta aan isla fahano. Dhalinyaradii sida hadda ayaantii loo burburinayay Shabaabka oo kale ay noogu cusbaayeen, dhalinyaradii waxay noqdeen, waxaa la fahmay oo iska dhaadhiciyeen, marar badanna ay kusoo celceliyeen nimankan hadda isku sheega siyaasadda isku sheega, dhalinyarada waxba lagama qaban karo mar walba haddaanan Muqdisho dhalinyaradooda lagu kicinin oo laga abaabulin. Dhalinyaro intaa la ego dowlad ridi kara lama helaayo. U fiirso, marka nin asaga gurigiisii shidan yahay, dabkiisii shidan yahay, rabo inuu ilmahan hooyada rafaadka kusoo koriyo, inuu dabkooda hooyadood qudaartii yaray ku nooleynaysa inay ka damiyaan. Marka dhalinyarada waa inaan u fahansiino intuu laga dhiganayo oo gurigooda la gubayo sababta tahay.
Luul, 200 adimaa siinaya, Luule? Dhalinyarada dhalinyaradaas 200 bisha u dhacda adimaa siinaya?
Yabo. Oo mucaaradnimada.
War tiimkan oo hadda la waalaya arkaysid.
Oo nabad Oo tiimka nabadii noolala.
Qolada hadda yaryarka ee la waalaya arkaysid, aragtida markii laga soo tago xoogaa yarna waa helaa, yacfuur yar waa helaa, ma fahamta?
Hadda fiiri, nimanka horta nimankan ilmahooda orax joog ma yihiin.
Dhinacyo badanaa laga soo gelaya, dhinac qabiilna waa la samaynayaa oo reer qurac idinku meesha waxa waaye dowladda waxba kuma lihidin, wax badan lama siiyo.
Reer qurac kala Kuwaan reer qurac ma ah, kuwaan isku dardar waaye. Weliba xataa qoladan waxay u badan yihiin hadda aad arkaysiin, waxay u badan yihiin dhalinyarada adiga zona Hirshabeelle iyo Galmudug ilaa gobolka Banaadir degta, beelaha degay u badan yihiin, ma fahamta? Ayaga dhan canuga hadda aan sheegaya aarku ku cid yahay. Marka waa ayaga dhan waa saas, laakiin xoogaa yaraa lagu bixiyaa, ma fahamta? Xoogaa yaraa lagu bixiyaa.
Marka waa inaan ka wacyigelinaa. Marka waxaa jiro
Naqshada nabad iyo naqshada naba Farmaajo la yahay, moogta naqshadaas dhalinyaro la adeegsadaa dhacta kicinta bulshada dhalinyarada iyo xeryaha qaxootiga iyo kaamka iyo waa naqshadii aan naqaanay, moogta.
Marka taas waa inaan kala dagaalanaa, horena waa ugala dagaalanay, laakiin ma aqbali doono insha Allah.
Habeen wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mid ilaa adeerkay labaad ah, fili ilaa adeerkay labaad ah wuxuu ka aaminsan yahay Farmaajo rasuul nabi soo diray inuu yahay.
Aniga sababta aan u leeyahay waxaa waaye
Waxaana dhibatay lix aabahiis dhalay baa qaraxii Safaari ku dhibatay ee u soo bee.
Aha, maya, waa waxaa la yidhahdaa aragtidaas waxaa la yidhahdaa
Ka waran dadka sun baaba la siiyey dadkaana qaar.
Hayro, adaa ku wateeya arkow. Nin haddaad tiraahdo war Farmaajo xuu qabtay ii sheeg, kow iyo labo iyo saddex ii sheeg, wixii xataa baddii Soomaaliya ay ku sheegayaan, war baddan ninaas waqti soo geliyey.
Asaga wiilka fiiri. Wiilka fiiri wuxuu rabaa mataqaanaa.
Problemka jiro arko arka problemka jiro waxaa waaye qoladaas waxay isticmaalaysaa aragti la yidhaahdo populism theory. Wax kale ma aha, mediaha waa media.
Qabkii Soomaaliya, qabkii Soomaaliya.
Iikaadi, media waxaa lagu fasaxay dhalinyaro, weliba xataa dhalinyaradaas qaarkood waa laga shaqeeyay. Aniga waxaan xasuustaa waa la qoraya waagaas magaalada dhalinyaro oo waxaa jirtay, inta badan waxaa lagu xulanayay inay yihiin dhalinyaro hadli karta, haddana xoogaa culumta siyaasadda xoogaa ugu bilaaban tahay.
Wadaniyadana si fiican ummadda u dhexgelin karta. Marka waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo aragtida populism theory la yidhaahdo oo lagu qasay nationalism, wadaniyad.
Ha, Fahad baa iska lahaa, Fahad baa iska lahaa kartaas.
Marka waxaa miidiyaha ummadda laga qabsaday dowladdu dhan. Marka miidiyahay ka dhisnayd runtii anigu waan qabaa aragtidaas hadda Madaxweyne Xasan Sheekh inuu aad u qaato aragtidaas. Aniga somehow xalan u arkaa, waayo dadka aragtidooda kontrooley. Aragtidaas maxay ka shaqeydaa? Waxaad kontrooleysaa ra'yul caamka bulshada. Xasan ra'yul caamka hadda bulshada, khaasatan reer Muqdisho, amnigu ku kontroolay area, amnigu ku kontroolay. Qof kastoo reer Muqdisho hadda muxuu ku leeyahay? War aniga amniyaan haystaa, mana rabi qalalaaso, intaasuu ku leeyahay. Taa marka wax badanay ka bedeshay. Taa marka wax qabadki waay. Sidoo kale laakiin dhanka miidiyaha waa in aad looga dhiso dowladda, waayo hadda nidaamka modernka dowladda waxaa la yidhahdaa miidiyaha laanta afaraadaa la yidhahdaa dowladda, hay'adaha xeerdejinta iyo fulinta garsoorka marka laga soo tago, laanta afaraad ee dowladda la yidhahdaa. Waxaa loo yidhahdaa
Bilaali adigu calanka soo calanka adaa ku wateen calanka Etoobiya Soomaa calankaagu maada calanka Soomaaliya ma shaqa ku leedahay? Ka fadhiisa calanka Soomaaliya reebelow dhiga. Ku soco, ku soco. Calanka waa calanka Etoobiya kii Xamraa gey jirta weeye oo madaxtooyaha ku sugi jirtay. Bay.
Marka aragtidaas
Waa kii Cabdullaahi Yuusuf xabashada oo barka madaxtooye laga suuri jiray, calanka Soomaaliya u taqaana kii Itoobiyaanka. Ku soconiyo.
Adan keenay calanka Ethiopian Xamar ka sura Villa Soomaaliya ee Buuqland ku faanaa.
Ah, ku soco, waa calankii Itoobiyaanka, ku soco.
Waxaa yaa laydinku mashquulina, iska daaya. Waxay marka kusoo dhamaanaysaa barnaamijkaas oo dhan, waxay kusoo dhamaanaysaa waxaa la yiraahdo waa hadalka xataa arku waa iga kala qasta saaxiibkayo, hadalka xataa waa iga kala qasta.
Raallow, raallow abo, ku soco.
Ha, miidiyahan waday. Miidiyaha waxaa la yidhaahdaa nidaamka hadda dowladahan nidaamka casriga waxaa la yidhaahdaa waa laanta afaraada la yidhahdaa. Waxa loo dhahayna waxaa waaye bulshaday la jihaynaysaa bulshada. Maxaa la yidhahdaa nidaamka dowliga muxuu leeyahay? Waxaa la yidhahdaa aragti caan oo la isticmaali jirta public choice theory. Yacni bulshadu maxay rabtaa, maxaa choice u ah, maxay doonayaan? Taa marka in la jiheeyo oo la yidhaahdo bulshada waxa ay doonayaan in la kontaroolo oo la yidhaahdo waxa ay doonayaan waxaa waaye amni, dowladdii aana ka shaqaynayso. Waxa ay doonayaan waa dhaqaale, tusaale shidaalkii oo kale. Marka waxaas shaqaaho la qabanaya in ummaddii lagu qanciyo oo la qabto miidiyaha oo qabkii la tuso oo dowladnimadii la tuso. Taa marka dadkii aa kontarooleysaa berima waxay mudgala dadkii aa kontarooleysaa dowladda. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh xoogaa laantaas way ka liidataa. Madaxweyne Xasan Sheekh ma aha inta badan in miidiyaha aad ugu shacbiyadda ka sameeya oo u isticmaala ma aha. Tiimkana kuma inta badan shaqa geliyo. Qoladii Farmaajo waxaan xasuustaa dhalinyaradaas waxaa shaqaynaysay 2000 oo dhallinyaraa ka badanaa shaqaynaysa waagaas oo howlahaas lagu fasaxay, wax kalena qabamayn. Maalinka xilka la wareejinaya, maalinka ku horreysana meesha lagu wada macsalaamayo, xataa fadhi lala yeeshay area fadhi lala wada yeeshay dhalinyarada. Hadda marka waxaan idinku gabagabeynaa dhalinyarada hadda hadlaysa aa arkaysan mucaaradka isticmaalaya ayagoo doonaya inay jiheeyaan ra'yiga bulshada. Fiiri, waana halis jirta, waayo dowlad haddii la jiheeyo ra'yiga bulshada, haddii la jiheeyo oo mucaaradku ku guuleysto inuu ra'yul caamka bulshada bedelo, waa laga adkaan doonaa dowladda, xaqiiqa waayo. Marka sidaas awgeed dowladda Soomaaliya haatan khaasatan dee Muqdisho amnigii ku haysataa, laakiin waa inay u diyaar garowdaa ayadoon waxyaabay ku jihin karaan. Maxaa ka mid ah? Dhallinyaradan waa cantalaal, in la xiraa loo baahan yahay. Fiiriya tusaale, sababta hadla la leeyahay, waxaas dhan la leeyahay, waxaa la raadinaya waxay tahay in la xira dhallinyaradan si loo gudbiyey sawir ah dowladdu waxa ay diidan tahay xorriyadda qowlka, waxa ay diidan tahay fakarka xorta ah, waxa ay diidan tahay ka qayb qaadashada arrimaha siyaasadda, waxa ay diidan tahay xornimada iyo karaamada aadanaha si loo yiraahdo. Fiiriya, dowladdu marka aaday u fahamsan tahay hadda ayada ma ku degdegaysa inta badan. Haddii xataa even la xiro, wax badanoo macno sii samayn doonta ma aha. Marar badana jamalkaas dowladdu loo tuuray meelo badan oo kamid ay ka baxsatay. Fiiri, waa inaad taa ogaataan. Madaxweyne Xasanna markii jamalka
Waxaan kugu darsada abuu, waxyaraa kugu darsada adoo mahadsan. Fiiri hata, for example, wadamada aan joogno, dowladda Mareykanka maxay sameynaysaa? For example, Kusoo qadaa xiraa meelkaas waa run. Miidiyaha waxa dowladaha laga taageero waa run. Miidiya yaa iibsada Maraykanka?